Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Nairobi Hospital ee magaalada Islii ee wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan ku sugannahay isbitaalka, waxaana kula kulanay dhibanahan dhinacayga midig fadhiya. Magaca?
Xasan Yare Xasan.
Xasan Yare Xasan, waxaan kugu soo booqanay isbitaalka. Dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Dhibaatada haysata waxaa waaye xanuun baan la jiifaa oo operation ah. Operationkiisana si haddana dhakhaatiirta noo sheegan waa operation weyn. Marka dhanka bidixda ah, feeraha iyo sambabada iyo wadnaha meelahaas aniga kulleyba ma kala aqaaniyay wax ku yaalana la yiri oo weyn oo sidii kubaddii u wareegsan. Marka waxaasaa la rabaa in la operation oo howl weyn la qabto. Operationkan waxaa lagu yiri operation yar ma ahan, hataa ma lagu qali karaa, ma lagu operation karaa saalada caadi oo dadka la seexiyo, qaybta oxygenka in lagu saacideeyo ayaa lagu yiri. Marka dhibkayga waa intaas. Dadka muslimiinta oo na daawanaya ama aniga i daawanaya waxaan ka codsanaa gacan kaalmad inay ii fidiyaan.
Saa u jeedna Xasan waa nin dhiban. Wuxuu noo sheegay macnaha ii sheegay kolle Allahu aclam waxay noqon doonto waxa kusan. Kolley dhakhtarka ayaa baari doona, anaga dhaqaatiir ma nihin. Marka walaalkiin wuxuu noo sheegay inuu u baahan yahay qarash.
Qarash aan baahanahay. Qarashka isbitaalkana waxaa la yidhi waa $5,000 oo isbitaalka qalliinka loogu baahan yahay. Marka dhibkayga waa intaas. Habeenkii hurdada inta horta la hurdo caafimaadka amba raaxada jannada oo aakhirada dadka ay rajeynayaan muslimiinta ka sokow adduunka waxa ugu macaan waa hurdada. Hurdada ma haysta oo hurdada dhib igu ah. Habeenkii intaan fadhiyo soo jeedo intaan hurdayo waa kala bar ama intaan soo jeeda badan. Marka waxaan codsanayaa in laga caawiyo qarashkaas oo anay lagu sheegay iyo isbitaalkaas, waxaas in laga caawiyo muslimiinta ka codsanaya, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Walaalkiin waa ujeedin Xasan dhib baa inii sheegtay. Waxaa dhinacayga bidixda fadhiya, waxaan kaloo inii dhiibi doonaa macnaha Iile iyo macnaha dhalinyaro badanoo meeshan oo macnaha kheyrka nagala shaqeeyaan oo macnaha joogaan wadankan Kenya. Maadaama isbitaalkan ku kulanay aad soo booqatay ninkan xanuunsan, maxaa informationkiisa aad kala socotaa?
Bismillah, ninkan xaaladiisa wax badan muddo badan actually garanayay oo isbitaalo badan ku arkay. Xaaladiisa waxaan u malaynaa aniga ugu aqoon badan inta hadda joogto meesha, markii laga reebo dhakhtarka oo si fiican xaaladiisa warbixin fiican ka bixin karo. Inta ani ka ogahay, hadda markii inta imaaday markii u dambeysay uu soo dhacay, qaliin weeyaa la dhahay daawadiisa. Qaliinkana lacag uma haysto. Hadda nafteeda inuu baxo weye, ma awoodo qaliinka. Marka dhakhtarka kulley xaaladiisa siday tahay war fiican
Macnaha isbitaalka in laga saaro haddii lacagta operationka loogu sameynayo.
Sidaas isbitaalka sidaas wey hadda.
Marka waxaan hadda u dhiibi doonaa macnaha aanu hadalka soo xirin walaalkii Iidle wuxuu kusii dari karo oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon oo arrimahan haddana sheegaynan arrin libaxa ka qaatay. Waxaa jira gabdho kaleeto ayadana macnaha walaalaheen ah oo macnaha ii sheegay arrintaana la wadaan. Kolley qof walba wuxuu fikrad ku darsan karo iyo macnaha waxay noo soo gudbin doonaa oo u dhiibi doonaa microphone insha Allah.
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaan u mahad celinaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Nairobi East oo waxyaabo badan noo qabteen. Ma jiro qof inta isbitaalka iska imaado lacag haysan oo wax loo qabanayo. Waa isbitaal keliya waxyaabo badan dadka u qabtay, Soomaalidana caawisay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir xasan Allah idinka siiyo. Walaalkeen Xasan aad uu dhiban yahay, wuu xanuunsan yahay. Adduunyadana inta la joogo waa wax iska yar. Qofkii shalay wax haystay maanta wax ma haysto, qofka maanta wax haystana beri ma haysto. Marka waxaan dhihi lahayn inaan walaalkeeni qof walba waxa uu awoodo $1 Allah ka dhigo, qof walba waxa awoodo inuu walaalkeeni uu kusoo hagaajiyo si operationkii loogu sameeyo. Caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, wuu u shaqaysan lahaa, ma garatay? Marka qabow waa galay walaalkeen. Waxaan leenahay xanuunkaas inuu Ilaahay ka caafiyo, operationkan loogu sameeyo. Qof walba Soomaaliya kaalintiisa inuu ka geysto sidii aad shalay aad u caawiseen intii aan video aan soo gudbinay, inaa maantana u caawisan inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Maanta haddii ubadkiini iyo waalidkiina caafimaad uu qabo, Ilaahay ha u siyaadiye. Maanta dadaan caafimaad qabin, marka haddii ay faryarey ku xanuunto waa ogtahay inaad seexanayn. Ka war qofkii sambabada dhulka dhinacaas laga hayo aan seexanayn, hurdo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa oo idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan, annagana aan garabkiina aan istaagno, aan caawino walaalkeen Xasan, ilaa caafimaadda siiyo. Intaasaan ku darsan aniga.
Haddana waxa u dhiibaya macnaha gabdhaha walaalaheen gabar ka mid ah in macnaha ayadana waxay ku dari karto ay ku darto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan. Waxaa meeshaan aan maanta isugu imaanay anagoo badan ummad Soomaaliyeed ah Sidii wiilkaas dhibanaha uu sheegay hadalkiisa loo caawiyo. Kolley wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay caawiyaan wiilkaas iyo inta kale oo dhiban oo dunida guudkeeda ku nool. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ahay dad isku gurmado, isjecel oo si fiican isku caawiya. Haddaba soo caawi maalinta yoomal qiyaamaha si Ilaahay uu kaaga caawiyo culayska ku haya. Maanta waa maalin adduunyo. Waxaa laga yaabaa intuu caafimaado oo la qalo oo raysto inuu berrito uu adiga ku caawiyo. Marka waxaan idinka doonayaa inaad caawisaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed ee u gargaara, sidoo kale Faysal Idle iyo dhammaan tiimkan oo dhan. Waxaan ahaan doonaa dad isku xiran oo qof walba oo Soomaaliya caawiyo. Thank you. Wiilkaasna soo caawiyo, walaalayaal.
Bismillaah. Maanta waxaan soo booqanay walaalkeen Xasan oo ku xanuunsan isbitaalka Nairobi East. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagtay inay wiilkan caawiyaan, waxaan marka hore Ilaah uga baryaynaa inuu ajirka miisaanka xasanaadka ugu daro ajirkooda. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay isku dhimriyaan, isku naxariistaan, waxaan uga baryaynaa maxay inay walaalkan soo caawiyaan. Qof kasta oo maxay xagga lacag ka caawin karo, xagga ducada, dhinac kasta. Ilaah subxaanahu watacaala si uu noogu naxariisto samada samaawaadka, anagu waxaan ugu naxariisana walaalkeen dhulka. Insha Allah waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee videogan daawato inay sii share gareeyaan si ay sii gaarsiiyaan walaalahood kaleeto. Waxaana rajeynaynaa insha Allah kheyr badan iyo in lasoo caawin doono walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulley maanta waxaan soo booqanay wiilkan walaalkeena xanuunsan. Xanuun Ilaahay ha keeno, Ilaahay aana ka qaadi karo. Kulley qaliin ayuu galaa, qaliinkan awood uma lahan. Qof oo wuxuu ahaa iska micnaha iska sheega xanuunsan. Kulley lacagta maanta lagu qalaayana waa maqasheen, asiyaa afkiisa aa ku maqasheen, mana awoodo. Waa qof iska yar micnaha yaro dhibaateysan. Shaqadiisana ma ahayn shaqo oo maanta sheegadi oo weyn oo keed ah uu ka dhiganayo. Qutliyomadka haduu helaba alxamdulilah. Waa qof iska wuxuu ahaa waardiye ah. Markaan qofka waardiyahana waa taqaanin, magaalada tan uu joogana waa Nairobi. Gurigaba waxaa laga yaabaa inuu awoodin oo meelo kale oo kasii qaato oo biilkana sii awoodin. Markaan xaaladiis waa xaalad adag. Inta Islaam ah ay daawanaysa videohan, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan. Maanta haddaa caawisid, beri qof kale ayaa micnaha asna uu caawinaa, qofkaasna beri qof kale ayuu sii caawinaa. Mar walba qof dadka Islaamka hadday is caawiyaan, horumar ayaan gaaraynaa. Qofka Islaamkana caawi, qofka walaalkaadana soo caawi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta magaalada Nairobi kusoo boqnay isbitaalka Nairobi East walaalkeena xanuunsan Xasan Yare Xasan. Siduu sheegay, waa dhibano Soomaaliyeed, waa inaa caawisaan walaal xanuunsan waayey. Laga yaabo maanta inaa saacideysaan, beri inuu dadka sii saacideeyo. Waxaan aad u mahad celinayaa walaalkay Faysal Karataay, Ila Cabdullaahi Idle Yare iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaadataan. Sidii hore iniigu sheegay Faysal, barnaamijyo badan ayuu inoo soo gudbiyey, sidii gabadhii xanuunsaneed Hamuun ayaan. Waxaan iga baryayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaad maskiinkaas soo celisan walaalkeen Xasan Yare Xasan.
Kulley waa ujeedin dhalinyaro badan ba mahaddartaan meesha joogta. Meeshan waa iska isbitaal meel yar waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed, sidii hore aan kugu soo gudbin jirnay, ee haddeertaan gabdhaha xataa kheyr Allah ka siiyo, wax yaray soo aruuriyeen oo macnaha ii sheeg aan saas isu buurnayn, ayagoo caawinaad wadaan oo macnaha iska qaxooti ah meeshan degan ayay xataa sii harjimayeen. Marka ummaddiina macnaha ku nool qurbaha, sidaa awal macnaha usoo degdegi jirteen, walaalkiin badbaadiya. Amuunna waa badbaadiseen, laakiin waqtigeeda ayaa dhammaaday. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kaleetaan hilmaamo waxay tahay, qofkii raba inuu wax sadaqaysto wuxuu kusoo qori karaa teleefonadan shaashadda ku qoran iyo magacyadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.
Insha Allah adna waxaan ka codsanaa Xasan, hadduu Ilaahay ku caafiyo oo walaalaha wax ku taran intii wax kusoo tartay, wax kusoo dirtay. Dad waxaa jiro ilmo ka xanuunsan, in aadna u duceyso inuu Ilaahay ilmaha u caafiyo, waalidkooda u caafiyo, ayagana in aad xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo uu culeys oo ka qaado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, walaasheena mar walba nala soo socodsiiso wax walba dhib oo dhaco ama qofkii dhibaataysan ahaa, Nimco Faisal, walaalkay Faisal Kartay, asna sidoo kale aad u mahad celinaa, maadaama aan dhowr arrin aan ku wada kulannay. Kulankan hadda ugu dambeeya aan sarkeyno, waa nin tigid usoo goostay qof masaakiina in la caawiyo, inuu caawiyo, wax u qabto. Asna waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, anaga Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Adna Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu Ilaahay ku caafiyo, tana dambi dhaaf inuu Ilaahay kaga dhigo. Waa caafimaadaysaa insha Allah, wax iska basiid waaye, waa caafimaadaysaa. Keliya waxaa oo ku dhiman.
Gacanta waalahaaga waana kusoo gaaraysaa insha Allah. Intana maqlayso kulli gacantooda way kusoo gaaraysaa hadduu Ilaah yirahdo. Annagane haddaan reer Nairobinahay, fadhiga waa ka kacinaa, waan ku ordaynaa insha Allah. Wax ma ka halaaba, mar walba niyadda kusho, ku seexo, kuna soo toos inaan garabkaaga la taagan yahay. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalahay inta maanta isoo booqatay, gabar iyo wiilba, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waa idinkaga duume waxaad isoo gaarsiiseen insha Allah. Marka walaalaha kaloona daawanayana ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay waxna taartaan, wax nagu daraan, wax ay nagu taraan. Intiina maanta isoo booqatay, gabar iyo wiilna, waa idinka mahad celinaa, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.